Oo guddoonka cusub loo doortay oo guddoomiye, anigu wiilkaa yarka adeer baan u ahay, wiilka yarka ah Cawil ahaa adeerka anu ahaa guddoomiyaha cusub iyo Qaasin iyo Oston. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan maamulkan cusub halkaan xafladoodii iyo horaajintoodii kasoo qayb gallo, iyo isaguna taliyihii qaybtoo isna cusub oo maanta isaguna meesha fadhiya. Runtii xaflad fiican oo muhiima weeye. Anigu dhowr taloo yar yara un baan ku darayaa. Maamulkii hore, guddoomiyihii cusbaa, Allaha u naxariisto, maamulkii horeeto oo guddoomiyihii hore, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka labaadna, runtii niman fiican oo soo shaqeeyey oo wanaagsan bay ahaayeen. Waa sii saagootiyeynaa. Waxaan leenahay hortiina khayr Allaha dhigo, dabadiinana khayr Allaha dhigo. Waa soo shaqayseen, asxaab saaxiibadiinii iyo gobolkiinii aad barateen oo shacabkiisa barateen. Waxay la tahay shaha baa laydin dhigi doonaaye, raggiina la shaqeeya, tala iyo tabarsiiya, degmooyinkiinii iyo maamulkiinii iyo shaqadiinii halkii ka sii wada. Wixii tala laydinka baahdana raggiina siiya. Maamulka cusub oo hadda meesha fadhiistay, waxaan dhegaysanayay khudbad wanaagsan oo halkan Cawil jeediyey. Dabcan Cawil nin dhallinyaraha oo anugu aan aqaanay oo wiilasheedii carruurteeda ka mid ahaa buu ahaa, laakiin haddee nin wax soo bartay oo dibadda aaday oo soo shaqeeyey weeye. Khudbad wanaagsan oo Ingiriis iyo Soomaaliba isugu jira buu meeshaa ka jeediyey. Cawilow, khudbaddaas iyo waxa aad soo jeedisay baan hadhow kaa rabnaa haddii Rabbidu markaad muddo sii shaqaysay. Dabcanna haddii Rabbiidu waxay la tahay gobolka inaadan muddo badan Garowe sii joogi doonin, waxay la tahay in gobollada kale lagu bedeli doono. Isbeddel baa bilaabma iyo reshuffle, gobolladii iyo degmooyinka la isku bedeli doono. Marka shaqo culus baa kuu taal oo Garowe kaa sugaysa oo Nugaal kaa sugaysa. Waxaan kuula talinayaa adiga iyo Qaasin iyo Ostonba ku dhac, ku dhiirasho, go'aan, hal saxiix oo aan laba saxiix lahayn. Idinkiiyo taliyaha qeybtaba iskaashi iyo wadatashi iyo maayirkaba iyo guddigiina gobolka, guddigiina nabadgelyada gobolkaba isku tashi iyo shirar badan iyo isu imaatin iyo inaydan iskhilaafin guddigiina nabadgelyada gobolka oo adigu aad guddoomiyaha u tahay, iyo shirar joogto ah oo aad isugu timaadaan, iyo hal tiim oo adigu aad madax u tahay oo isku xiran oo aan kala leexleexan oo dawli ah oo rasmi ah oo adigu aad hogaamiye u tahay, hogaamiye labaad ninkan yahay, oo ka saddexaad u yahay ku-xigeenka, oo kan afraad taliyaha qaybta iyo maayirka iyo aad tihiin. Halkaa tiim baa laydinka rabaa oo aad ugu shaqaysaan waddanka. Maxaa yeelay waad aragteen oo shinnidu way macaan tahay, hal gabana oo yara waa hogaamiya, waxay ku gaartay guulo badan, waxay noqotay sidaas khilaaf la'aanta. Waad aragteen geedka kaleeto xawaalka la yidhaahdo, midna meel buu u socdaa, waana xoog waaweyn yihiin, shinnidu waa ka xoog waaweyn yihiin. Waxay saa ku noqdeen khilaafka weeye. Khilaafka haddaad ilaalisaan oo isku mid noqotaani oo hal waraaqa idinka soo wada baxdo oo aan waraaqa idinka soo kala bixin, guusha gobolka oo dhan waad gaaraysaani. Ninka la yidhaahdo guddoomiye Mukhtaar hadda wuxuu soo waad maqlaysa wuxuu degmooyinka waa runtiis. Anugu maadaama wasaaradda arrimaha gudaha aan dhowr 20 sano la taliya ka ahaa, arrintaa degmooyinka waa ka warhayaa. Shirkoodii dankooda iyo hore waa ka qayb galay, kii dambe waa kala qayb galay, kan hadda Buurtilana meesha lagu goynayay waa joogay. Jaaniskaa degmooyinkuna shantii maayir waa ku midaysan yihiin. Shan maayir oo raga oo isku xiran ayaa haysataan guddoonkiina gobolku, ayadana ka faa'iidaysta.